عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ثناء الناس على الميت. Baabu hanaa'i nnaasi waa dadku ammaantooda ay ammaanaan cala almayiti ruuxii dhintay ay ammaanaan. Bal taas buu wixii kuba yimee ku soo arooree jaanibkaa kuba tacalluqsanaa. Waxaa ammaantaas sida ay xambaarsanaanayso ama dhici karto inay calaamo iyo daliil ay uba tahay, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Aadamu qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Cabdulcaziiz bni Suhaybin qaala samictu Anas bna Maliki radia allahu canhu yaquulu. Cabdulcasiis baa wuxuu yihi: Anas ibnu Maalik baan maqlay xaaluu ku qowlayo: maruu way mareen bijanaasatin, janaasay mareen, oo dee waa rasuulka Ilaahiyo ciddii la socotay. Kolley waa sida ruwaadda Bukhaari barhkood halkan dabdigoodu yahay, Abudar oo kale, waana riwaayada dee Xaafid Ibnu Xajar, waana sharaxatu kuba dhigtaye. Mura bijanaasatin taas baabay ahayd, oo macnaa waxaa lala maray janaaso, oo dee iyadoo rasuulka Ilaahiyo saxaabadii qaar kaba midi meel ay joogaan ayaa dad dee waxaa iyagii lala maray janaaso la sido. Fa asnaw way ammaaneen calayha janaasadii, waa dee ruuxii markaa janaasadii, waa ruuxii meydka ahaayee la sidee markaa dhintay bay khayran wanaag bay kuba sheegeen, oo adigu dadkii ayaa ammaanay ruuxii. Riwaayo Xaakim iyo uu sheekhu kaba soo naqlinaya waxaa kuba sugnayd inay yidhaaheen: janaasatu fulani alfulaaniyi kaana yuxibu allaha wa rasuulahu wayacmalu bidaacati illaahi wayascaa fiiha. Waa nin Ilaahiyo rasuulkiisa jecel buu ahaa, daacada Ilaahay ku camal falaa, u saciya, taas baa ay yidhaaheenba. Bal waa waxyaalihii soo arooray ama tan ha noqota, bal waa markaa dadka ammaantoodii kaba mid ahaydoo bal ammaantu maaha dee amar dunawiya iyo wax kaley ku ammaanayeene, waa ruux multasima inuu ahaa, diintiisa ku dhaqma, Ilaah iyo rasuulkiisa jecel, bal khayrkaasaa lagu sheegoo lagu ammaanay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: wajabat, way waajibtay. Oo markay iyagii ammaaneen, waxay ku ammaaneenna si aan sheegayno dee daaco iyo toosni ay kuba ammaaneen ayuu yidhi way waajibtay. Iyagaa dee weydiin doona, rasuulka Ilaahay baana fasiri doona waxaan waajibay wuxuu yahay. Uma maruu, waa dabdigeennii hore uun, Abudar halkan mura ayuunbay ahayd, oo waxaa lala maray ama waxay mareenba bijanaasatin janaaso, maa biukhraa janaaso kale, janaaso kale haddana dee waxa weeye iyadoo halkii unba la joogo oo la sido ayaa dee lala maray oo halkii lasoo mariyey. Fa ahnaw calayhaa sharan, fa ahnaw way sheegeenoo calayhaa korkeedii sharan xumaan bay kuba sheegeen. Kale lafdiga ama ficilkan athnaa ama athanaa ammaanta weeye, ee ammaantuna waa wax fiican oo layskuba sheego. Sadee umuurtan imakaan leenahay waa shay diiniya ayay kuba ammaanayeen, oo dee inuu xaggii diintiisii saalix kuba ahaa. Haddii ruuxa dee wax kale oo laguba ammaanane, laakiin athanaa waa ammaantuun. Marka markay dee khayran tahay kolley waaba dee taasoo waa wixii lafdigan uu keenayey. Iminka halkanse sharan baa ka dambaysa, lafdiguna ammaan buu ahaa.
Way ammaaneenoo shar bay ku ammaaneen, haddee kuma laqbaynayno. Ee kolley waa mushaakaladan iyo wada socodkan ay wada socdaane, markaa macnihii uu ammaanta ee lafdigani lahaa dee kii isaga waan ka kaxaynaynaayo, macno caama oo bal matalan sharanna aan la xidhiidhin karna ayaan dee kuba fasiranaynaayo. Markii ay iyagu waxa weeyaan la soo mariyey ee tan kalena lala soo maray, ruuxaan toosnayna waa ahaa aan fiicnaynba, dee waxay ay fa ahnaw ay dakaruu waxa weeyaan oo calayha ay calaa hadihi aljanaasati sharan, xumaan bay iyada ku sheegeen, ku sifeeyeen, oo ruuxan shar bay kuba sifeeyeen. Oo waxa weeyaan lafdiga uu Xaakim ama tafsiirka uu kaba soo naqlinayay ayaa waxa ahayd: bi'sa almar'u kaana in kaana lafadan ghaliida. Ruux xun buu ahaa, ruux dabeeco xun buu ahaayoo dee qalbi adag ayaabuu ahaa, taas baabay yidhaaheenoo. Bal adigu isaguna waa jaanibkii marka la eego xag diin ahaan oonu kuba toosnayn ayay dee iyagiina kuba sheegeen ay ku sifeeyeen. Fa ahnaw calayha sharan. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: wajabat, way waajibtay. Muslim oo kale riwaayadiisa kolley celcelin lafdigan ama ayaa kuba sugnayd wajabat, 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 taas oo Imaam Nawawi uu kaba dhigo dee kalaamka mubhamka imika waxaan waajibay waa mubham weli, oo rasuulka Ilaahay waa kanoo tafsiirka waa inoo dambeeya, iyaga naftooda way kaba qarsoonayde, waa adkayn uu kaasun adkaynayo si loo xafido oo bal hagaag dee waxa weeyaan loo dabdiyo, taas bay ahayd. Ee waa kuwan weydiiyey. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu ihi Ibnu Lkhadaabi radia allaahu canhu: maa wajabat? Macnaa wajabat maxay tahay? Oo cibaaradan ah wajabat maxay ka dhigan tahay oo tafsiirkeedu yahay? Taas buu Cumar kuba yidhi, oo Cumar baa taa yidhi. Macnaa maa wajabat, macnaa maxay ahaatay, waa waxaan waajibee sugnaaday muxuu yahay? Wajabat maxaa macnaheeda iyo waxa looga jeedaa yahay? Taas buu yidhi Cumar. Kolley xadiidka dee maalintanuun may hayne, waqtiyo kale oo dee tan ah saxaabo kalena way weydiiyeen oo dee jamaaca meesha joogtay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, qaala: haada kan waa kii dee isagoo ruuxa toosan saalixa ahaa ayay ammaaneen. Asnaytum calayhi khayran, waxa ku sifayseen, ku sheegteen oo kuba ammaanteen wanaag iyo khayr baa ku sifayseen. Fa wajabat lahu, waxa u waajibtay. Wujuubka halkanna waa sugnaansho weeye, oo ma haddee Ilaahay inay wax ku waajibayaan. Waxaan dee waxa weeyaan naciimkan janno iyo taasna waa fadligiisa, dee qeybta kalena waa cadligiisa. Macnaa way sugnaatay weeyo, waxa u sugnaatay lahu isaga aljannatu, janna u sugnaatay. Macnaa kaa dilidilkhayr ee khayrka lagu ammaanay waxaan u waajibay, waxaan u sugnaaday janno weeye. Wa haada kana asnaytum calayhi, waa ammaanteen ama waxaa ku sheegteen oo ku sifayseen sharan, xumaan, oo ruux shiriira ama dee kaas inuu ahaabaa sheegteen. Fa wajabat lahu, waxa isna u sugnaatay annaaru, naar baa u sugnaatay oo naar baa uba sugnaatay. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, iyadoo bal arrinkan ay tacliil u tahay jumladan dambe oo arrintuna aanay ahayn bal matalan dee sida xadiidku markaa inta dambe inooguba sugnaanaya shay qeyba oo Ilaahay ogeysiiyey uunoo labadaa ruux ku khaas ahaa, kaa uu yidhi naar baa u waajibtay iyo ka naar janna uba sugnaatee, arrintu ay tahay warramid uu ka warramayo rasuulka Ilaahay xukum Ilaahay ogeysiiyey. Waa xukum Ilaahay ogeysiiyey oo xaaladana ayaa wuxuu yidhi: antum idinku, waa kuwii saxaabadii buu la hadlayaa. Dee waxa weeyaan waa saxaabadii markaa iyo man kaana calaa sifatihi min aliimaan, oo dee ciddii iyagana sifadooda iyadu kuba sugnayd ee iimaan lahayd, oo maaha waa dadkii muttaqiinta ahaa, dadkii akhyaarta ahaa, dadkaas weeye. Waayo maaha ruux kastoo la ammaanay inuu tan mudanayo, kii xumaa dee kii saaxiibkiisa ee xumaa waaba ammaanayaaye. Ee bal haddaba idinku shuhadaaullaahi, Ilaahay markhaatiyadiisii baa tihiin fil ardi, dhulka kuba sugna. Oo macnaa waxa aad tihiinba shuhadadii Ilaahay ee dhulka kuba sugnaydoo Haddii dee idinkii dadkiinii akhyaarta saalixiinta ruuxay dee wixii qarsoonee bal aanay ogeyn, taas Ilaah baa subxaana wa tacaala dee kaba dhaafiye, ruuxan wanaaguun mooye wax kaloo ay ku yaqaaneen oo ayn ku ogaayeen ma jirto, oo markaa taasay kuba sheegeen. Kolley taasi calaamo waxay u tahay, amaaro waxay u tahay ruuxa wanaaggiisa iyo inuu ahlujanno yahay. Dee kaa iyagu dadkii akhyaarta ee adqiyada ay xumaantiisa sheegayaan, kolleyna waa ruux sharkiisii uu ka batay, wanaaggiisii uu kaba batay, kaasba weeyaane. Isagana tani waa amaaro ama calaamo ama wax daliilba u noqonaya ruuxaasi inuu ahlunaar yahay, daliil uba noqonaya. Kolley xadiid kale inoo soo socda oo bal xadiid labaad oo waa kankii kaba dheer. Xadaثna Cafaan bnu Muslimi qaala xadaثna Daawuud bnu Abi lfuraati can Cabdillaahi bni Buraydata can Abi laswadi qaala anahu qaal. Bal xagga sanadkayn koley Cafaan ibnu Muslim waa sheekhan Bukhaari, kutubta lixdaana rijaashiisuu kaba mid yahay. Cafaan ibnu Muslim Abu Cuthmaan Asafaar, kolley asafaarna ee isaga uun mahay, rag kala duwan baa nisbe ay ugu timaadaa asafaar. Waxaana weeye in dadkan ama weelkan nuxaasta ama qaybo nuxaasta kaba mida lagaba sameeyo, kaa iibiya ama sameeyo tuma, kaas bay asafaar laba odhanayeenoo weelka noocaasay dee alawaani sufriya cidda iibinaysa ama camalkiisu taa yahay, xirfadiisu ay taa tahay, ayaabay dee safaar la odhanaya. Waana dee kolley waana lafti dee laftigan asufr waa nuxaastii ama qayb kaba mida weeyaan oo nisbaduna taaba weeye. Waxaa laga yaabaaba ilaa waqtiyadeennan dee manaadiqda qaarkood in lagaba isticmaalo. Ber dhexdii kol Rabadoonna way ahayd, inagoo masjidka shahiirka ee dee Jaamiculqarawiyiin ee magaalada Faas ku yaalla kaba baxnay, oo dee isaguna Faastii qadiimkayd buu ku jiraa, duruqdeeduba ay aad iyo aad u yarta inbaa waxaa dee suuq dhan oo calaamadiisu ay tahay, cunwaankiisu ay tahay Suuqu Safaariin ayaaba ahayd. Oo dee markii meeshii aan marnay waaba dukaamada meeshoo dhan iyana waa weelka iyo mid iibinaya iyo mid garaacaya mid tumaya iyo taas baabay ahayd oo Suuqu Safaariin oo de waa isticmaal ilaa imakadanba dee ama waxa weeyaan laba isticmaaleen. Haddaba horta waa nin imaamaan leenahay oo hiqo ah, itqaan badan. Bukhaari waa kanoo imika waxaan aragnaa wuxuu ka wariyey, toos buu ugaba wariyey. Meelo kaleoo kitaabka ka midana waxaa ku sugan isagoo waasida kaga warinaya, oo macnaa waayo imika waasida la'aana sida halkan waa kagaba wariyey, waasidana waa kaga wariya. Shanta sheekhee kale ee umuhaad kale dhammaantood iyagu waasiday kaga wariyaan, nin toos ugaba wariyaa ma jirto. Mala Abu Daa'uud baa uguba dhowaayo, dee wuxuu malaa Basro soo gaadhay maalintii janaasadiisii buu joogay, waqtiyadii uu soo galay ahayd janaasadiisii uu joogay ee laakiin dee waqtigaasaabuu la soo kulmay, waa isaga ugu dhowaan lahaaye. Macnaa intooda kale waa waasiday kaga wariyaan. Bukhaarina waasida iyo waasida la'aanba labadaba uu kaga warooyaa marka la eego Abu Cuthmaan Isafar. Kolleyna kutubta taraajimta dee tarjamo dheer buu kula leeyahay, waxyaalo malaa dee la arko ay ahayd umuuro laguma joogsado dee taraajimtiisaasa, bal waxa weeyaan oma arrintiisaasa waa leeyo. Nin isaguna kitaabka rijaashiisa ama kutubta lixdaaba kaba mida, Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari oo qaadi ahaa, ayuu masaa-ishiisa bale waxa waan filayaa dadkaa dee inay markhaatiga noqonayo isagu imanayo markay dacwad la timaado ma ahayn dee sideenoo kale in ruux kastaba la aqbalayay wuxuu doona haba noqdo, markhaatigu ruux kastaba galaaye. Waxa weeyaan ruux dee la hubo ayaunbaaba oo dee la taskiyeeyey, toosan, oo ina xataa iska daa umuurihiisa kale, muru'adiisana aan wax laga sheegahayn, kaasunbaa markhaati gelayay. Oo kolkol baad arkaysaa kutubta taraajimta iyadoo imaam dhan ay leeyihiin hebel baa shahaadadiisa aqbalay, hebel ayaa shahaadadiisa aqbalay, oo dee waa taasoo kale kolkolna dad dee gaar unbaaba dee laba aqbali jire. Bal waxaan filayay dadka caynkaasa ayuu ahaa dadkii tatabuci jiray ee soo qori jiray. Oo maalin baa waxaa la sheegayay iyadoo dee dacwa ay jirto, malaa dee kolley xooluhuna way badnaayeen, ayaa waxaa loola yimi 10,000 oo diinaar, waa lacag aad iyo aad u badan, si uga aamuso uu nin. Macnaha waxa weeya nin malaa shaahid noqonayay ayuunbaa la yidhi ka aamusuuno. Waa cadli iyo in Waxa weeyaan iyo khayru cadl midna ha odhan, macnaha ujeeddada waxba ha taskiyeyne, laakiin ka aamusuun. Dee marka waa lacag aad iyo aad u badan oo dhici karta dadkaa tujaartooda waqtigoodii ha barhkood inay raasamaalkoodiiba kaba badan yahay. Dee isaguna markaa maxay noqotay? Inuu diintiisii dhowrto, dee tii maba yeelinoo dee kolley waqaac kale taasna waa lahaaye. Laakiin bal taasi iyadu waa mid xagga marka la eego mixnadii khalqa alqur'aan markay bilaabantay, waa dadkii ugu horreeye lagu bilaabay imtixaanka Baqdaad. Bal in Maamuun isagoo jooga Jaziira, waa bayna Dajla walfuraat, halkaa bilaadaas ayd jooga, ayuu halkaa ka soo amray ninkii waaligii maalan joogay Baqdaad oo uu yidhi isaga ku bilo oo ku imtixaan, inuu yidhaaho dee qur'aanka ku imtixaanoo hadduu taa yeeli waayo raatibka uu qaato. Xoogaa raatib waa fiicanna waa la siin jiray, walaa 500 oo dirham shahriyan, haddaanay kaba badnayn ka goom. Waa loo yeedhay. Dee waana bilowgiiba taas, weli Imaam Axmed iyo raggaa imtixaankoodii maba bilaabmin. Markaasaa markii loo yeedhay ayuu tan yidhi, oo markaasuu malaa qul huwa allahu axad intuu aqriyu yihi, ma makhluuq baa tani? Ninkii baa yidhi, war saas maayo, amiir almu'miniin wuxuu yidhi ka goo hadduu taasoo dee isaga wuxuu yidhi wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduuno. Ma ajiibin, waa baxay oo sidiibuu kaba baxay. Oo markaa taasna siduu Dahabi yidhaaha ay tilmaamaysa mansiladii kolley uu lahaayo, dadka kale waa la xidhayay, xadhig baa lagu soo qaaday barhkood baa Masar iyagoo quyuud kuba xidhan ilaa Baqdaad laba keenay, oo taas bay ahayd sida Buwaydi iyo raggii lahaa. Laakiin isaga waxay ku gaabsadeen kolley malaa agtooda dee martabadii kuba lahaa in la yidhaha raatibka uun mushaharka uun kaba goya, taasoo kale. Oo dee xagga itqaankiisana in Yaxya Alqadaan oo itqaankiisa la ogaa ayaa wuxuu dee martale wuxuu lahaa haddii aanu isagu ikhilaafin markay xadiidkooda wariyaan oo kale, bal dee dadkii wax ka wariyeen oo ahay cid kale inaanu waxa weeyaan dee uma aaba yeeli jirin. Qise uu soo naqliyo iyaduna ay soo naqliyaan dee dhammaantoodba Dahabi, laakiin tacliiqu ku leeya siyarka waxay ahayd maalin iyadoo malaa majliskii Qadaan la fadhiyo xadiid soo qaado, deetuu yihi xadiidku saa maaha, macnaa si aad u warisay maaha. Waa Yaxya Alqadaan oo itqaankiisa iyo dabdigiisa loogaa. Fallaas baa warinaya, maalintii labaad buu uba yimoo deetuu yidhi alamru kamaa qaala Cafaan. Waa Qadaan baa odhanaya, arrinku waa si uu Cafaan sheegaya, laakiin cibaarada la yaab kaleyd waxay ahayd ilaah baan weydiisay anlaa yakuuna cindii khilaafu maa yaquulu, macnaa ujeeddadu inuu isagu noqdo ka sawaab kale, waa si aanay iyaga agtooda wax dee magac iyo isla weyni iyo cujbi iyo bal matalan taasi aga baxnay. Isagiiba wuxuu jeclaa ilaahayna weydiisanayay hadhow kitaabkiisa markuu ku noqdo arrintu inay noqoto sida uu isagu sheegayo, sida uu isagu doonayo aanay noqono. Dahabiya baa markuu halkaa jooga yidhaahaa haakada kaana alculamaa fandur ayuha almiskiinu kayfa anta bimaczilin canhum. Bal culimmadu sidaasay ahaan jireen. Ujeeddadu waa kaasoo magacdoon iyo inuu isagu ka muuqdo noqdo saaxibkiisa iyo ciddii ay munaadaroonayaan ama ay waxyaala ay iskuba yimaadeen inuu noqdo kadee uu yidhaho aniga ka guulaystiye qalabada, bal uu isagu lahaa waa taasoo sawaabku cid kale dee iyagu sawaabdoonna way hayn, hadduu nin kale carabkiisa kaba muuqdo sidii Shaaficiya ay lahaynba taas ay kuba farxayeen. Taasay xaaladu ahayde. Bal adigu isu fiirsu leeya ruuxa miskiinka saad culimadii aanad uga mid ahaynood macsil ugaba suganto. Dee waa maxay? Ruux kasta wuxuu doonaya inuu isagu muuqdo, inay tiisa noqoto oo inay tiisa noqoto halkaasoo tan kale wuxuu arkayaaba isaga nuqsaaniyo tanuu kuba farxaya, iyagina saamay ahaynba. Bal kolley akhbaartiisu way badan tahay. Cafaan ibnu Muslim. Daawud ibn Abilfuraat kolley isagu waa nin xaafidna xagga hoose kuba qabanaya ee laakiin waa nin isagu marka la eego hiqa ah oo dadkii isagu dabaqadii ka horreysa atbaacu taabiciin oo Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ibnu Maaja ay kaba wariyaan. Ama Abulaswad waa ninkii shahiirka ahaa ee mukhadramka ah ee Abulaswad Iddu'ali ama Abulaswad Iddiili ee laba yidhaaho, waa ninkii Calina u yeedhiyey bilowyadii naxwadaba taa laba yidhaho, waa nin hiqo dee mukhadramo isagoo nin weynba ahaa waqtigii rasuulka Ilahay ba kolley soo gaadho, oo bal matalan Daalim ibnu Camrin ama Camr ibnu Daalim iyo bal taas la yidhaho kutubta lixdaaba ku wada sugan, waa Abulaswad. Qaala wuxuu uhi Abulaswad: qadimtu waxaan imi almadiinata Madiina, walxaal qad waqaca biha uu ku dhacay maradun, xanuun baa ku dhacay, macnaa xanuun baa markaa jiray. Waxaana dee kitaabka meel kale way kagaba sugantee waqtigaa uu yimi xanuun baa jiray oo yamuutuuna mowtan dariican, aad baa loo dhimanayay, dad badan baa dhimanaya markaa xanuunkaas. Fa jalastu waan fadhiistay, waa cahdigii Cumare, ilaa Cumara bni Alkhadaabi, Cumar ibn Alkhadaab baan la fadhiistay radia allaahu canhu.
Famarat bihim, waxaa soo martay janaasatun janaaso, fa uhniya calaa saaxibihaa khayran, waa la ammaanay oo saaxibkeedii baa wanaag lagu sheegay, ruuxa dee meydkii la siday taas baa laguba sheegay. Faqaala Cumaru radia allahu canhu: wajabat. Uma mura biukhraa, mid kalea haddana lala soo maray, waayo aad baa loo dhimanayay. Fa uhniya calaa saaxibihaa khayran, saaxibkeediiba haddana khayr iyo wanaag laguba sheegay. Faqaala Cumaru radia allahu canhu: wajabat. Uma mura bihaaliati, mid saddexaad baa haddana, waa iyadoo fadhigii la fadhiyey uun, waa xanuunkaa uu sheegayay iyo dhimasho badan oo jirtay, mid saddexaad baa lala soo marayoo fa uhniya calaa saaxibihaa sharan, saaxibkeedii ayaa waxa lagu sheegay xumaan iyo shar baa lagu sheegay. Faqaala wuxuu uhi: wajabat, way waajibtay. Faqaala Abulaswad, bal xadiidku waa inoo socon doonaa, dee kii horuu inoola mid yahay, laakiin waxoogaa ziyaadaan arki doonaaye. Xagga marka leega ammaantan meydkii laba ammaanayo, iyadoo ruuxa nool in wejigiisiyo bal markaas lagaba ammaano laba diiday, kollay dee way kala duwan yihiinoo ruuxii noolaa waxaa looga baqanayaa ammaantan inuu isla weyni iyo cujbi iyo ayaa kaaba fiican ay gashuu saa kuba halaagsamo. Qadactum cunuqa rajul ama dahra rajulba ama ahlagtum rajul. Ama iyada kan dee waxa weeyaan taas loogama baqanayo, sanbaa dee ruuxii markaa meydka ahaa wanaag laguba ogaa, ammaantiisu ay too kaa isaga zahwigan, kibirkan, isla weyniyo mafsadada ka dhalanaysa ayaa ruuxii noolaa looba diiday ammaantiisa iyo bal taasoo kale waxa weeyaan marka khaasatan mafsadada lagaba baqanayo. Arrin kale waxay inoo dambayso kitaabka kuba iman doonta, dadkaa dhintay in laga aamusoon la caayin. Laa tasubu lamwaata fa inahum qad afdow ilaa maa qadamuuk. Waa intaynaan janaa iska bixin xadiid inoo iman doona. Dadkaa dhintay iska daayaho caayina, waayo camalkoodii way la kulmeen jazihiisii oo kale. Xadiidkanna ama waa tatan ay nooguma sugnayd oo rasuulka Ilaahay tan kumuu inkirin, kuma diidin oo kale. Bal markaa tanna kolley sida Imaam Nawowiy raximah llahu tacaala iyada halkan waxaabuu yidhaha kan dee ay xumaanta laguba sheegaya munaafiqiintii baabu ahaaba oo munaafiq baabu ahaa, bal dee riwaaye Axmed baaba timi kaa waqtigii rasuulka Ilaahay sharka iyo xumaanta lagu sheegay rasuulka Ilaahay inaanu kuba tukan. Marka bal hadduu dee munaafiq yahay, kaafir yahay, ama ruux fisqi daahirsanaya ama bidco xun uu yahay, arrintuna ay tahay si aan loogu dagmin dadkii ona loogaba digayo, bal ficilkiisa iyo waxa uu kuba jiray, bal taas waatay iyada kuba xambaaraan oo dee kii kaafirka iyo faajirkii waaba kaa kii bal matalan ama faasiq ah iyo fisqiga daahirsanaya dad ay kuba kadsoomayeen oo kale, iyo waa dariiqadiisiiyo wixii laba imanaya digniin dadkii loogaba digaya ama wixii kale se bidcadee uu muujisanayo kale iyo bal taasay noqona. Ama iyada haddaanay umuurahaasi jirin, bal xadiidka kaa kale inoo dambeeyo, bal intaa wax ka siyaadsano kolley waa inoo dambeyn doontaa xadiidkaas haddii ala yidhaha markan gaadhno. Faqaala Abulaswad baa wuxuu yidhi, faqultu waxaan ihi: wamaa wajabat? Macnaa dee hadal la yaab laaba, dee waa arrin cajiiba arrinkan ee laftigiina way waajibtay, waxaan sugnaanaya muxuu, maxay ka dhigantahay wajabat? Waxaan waajibay muxuu yihi ya amiira almu'miniina? Qaala Cumar wuxuu yihi: qultu waxaan yidhi kamaa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh si uu yidhi oo kale ayaan idhi anigu, taas baan idhi buu idhi. Oo maxaa rasuulka Ilaahay waaba kan? Ayumaa muslimin, waa ruux kasta oo muslima oo shahida lahu ay u markhaati kacaan arbacatun afar, waa afar dee dadkaa khiyaarta, dadkaa toosana, bal taasi ay ugu markhaati kacaan bikhayrin wanaag, adkhalahu llahu ljanna. Tani waa calaamay u tahay, amaaray uba tahay dee wanaagiisa iyo inuu ahlu janno yahayoo Ilaahay subxaana watacaala jannada uu gelinayaa, taas buui oo Ilaah baa jannadii gelinaya. Waayo waayumaa muslimin shahida lahu arbacatu bikhayrin adkhalahu llahu ljanna. Faqulnaa waxaanu nidhi, Cumar baa odhanaya, wa halaaatun, ay waman shahida lahu halaaatun, saddex kay ugu markhaati furaanna wanaag iyo khayr. Qaala wuxu uhi: wahalaaatun, kay saddex ugu markhaati furaanna waa taasuunoo dee saddex dadkii yaqaanay ah. Faqulnaa waxaanu nidhi: wathaani, laba kay u markhaati furaanna ay wanaag iyo khayr ugu markhaati furaanna ay bal taas ku ammaanaanna xaalkiisu muxuu noqona? Qaala wathaani. Uma lam nas'alhu, Cumar baa leh, maanaan weydiin can ilwaaxidi, ruux shakhsiga keliya, hadduu shakhsi keliya uu yahay ka ammaanaya, anagu taas maanaan weydiin. Bal xadiid kolley waa arrintaan horreysiino horta dadkan ammaantoodu Ay noqonaysa wax la ictibaarinayo shahaadadoodana ay taa maqbuulka tahay. Waa dadkii khiyaarta ahaa, dadkii adqiyada aha iyo dadkii toosnaa weeye. Ee ma aha imaka ruux kasta oo dee wax sheegayaba iyada taas maaho. Dee kii isagu xumaa waxaa la arkaa kii xumaa ama aan toosnayn inuu isagu ammaanoba weeye. Cidda la ictibaarinaya waa ahlulfadli wasidq, taasba weeye. Haddii dee ruuxan iyo isaga ruuxan meydkaa iyo shakhsigan xataa dee dadka habhaba noqdee cadaawa ay kaba dhexaysay oo kalena, dee adduunyadaba shahaatulcaduwi calaa caduwihi lama aqbali jirine, wixii uu isagu kaba sheega taasna imanka ictibaar jaanibka ma yeelanayso. Ee waa markaanay umuurahaasi jirin dadka wax ammaanaya ama wax sheegayaana ahlulfadli waalkhayri wasidqa ay yihiin ayay dee amaaro ama daliil u tahay ruuxaas ama dee badbaadadiisa, ama waxa weeye jaanibkan kale haddii ay tahay dee waxa weeyaan inuu ama waxa u waajibay naar iyo calaamo ayay tani bal uba tahayba oo ay u tahay. Xadiid baana kuba yimi, bal matalan xadiidka Xaakim: ina lilahi malaa'ikatan tandiqu cala alsinati bani aadama bima fi lmar'i min alkhayri washar. Waxa weeye Ilaahay waxaa u sugnaaday malaa'ig carabka dadka ku dhawaaqaysa, oo waa wax bal matalan carabkoodii baa lagu soo tuurayaa waxaan insaanka kuba sugan ee khayra ama shar ah. Malaa'ig bal waxa weeyaan carabadii ibnu aadamka bal tan baa lagu soo tuurayaa oo bal matalan kuba hadlaysa, taas baa uba sugan. Oo macnuhu waxa weeyaan uu arrinkaan sheegayno dadka khiyaarta atqiyada ah haddii wixii dee shahaadadoodii kolley calaamo iyo daliil waxay uba tahayba waa arrinkan oo bima fii nafsi alamri arrintu inay saa tahay, dee labada jaanibba weeye, labada jaanibba taas bay tahay. Baabu maa jaa fii cadaabi alqabri. Adaakani baabu bayaani maa kii baabkii weeye jaa yimi ee ku soo arooray fii cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, waa cadaabulqabriga sugitaankiisa la sugaya iyo waxyaalihii kale kuba tacalluqsanaa, taas buu baabkeedii yahay. Wa qowlihi tacaala, iyo Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: id aldaalimuuna fii khamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim akhrijuu anfusakum alyowma tujsawna cadaab alhuun. Kolley intaanu axaadiisii bilaabin aayaad buu horreysiinayaa oo iyaduna dee cadaabulqabriga kolley faa'iideynaya oo waxyaalihii laguma fasirayna cadaabulqabriga iyo ihbaatkiisa iyo sugitaankiisa ay tahay. Oo Ilaahay baa wuxuu yidhi: walow taraa id aldaalimuuna fii khamaraati lmowt. Macnaa haddaad arki lahaydba, dee waaba khitaabkiiba rasuulka Ilaahay iyadoo loo jeedinayo kuwii daalimiinta ahaa, oo kolley aayadda inteeda horeaba waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban taas baa horraysayoo yaa kaba dulmi badan kaa isagu sheegay Ilaahay kuwa been abuuranaya, isagu le waxaan dejinayaa waxa weeye wixii Ilaahay soo dejiyey wax la midaan soo dejinayaa, taas baba leh, kaas cid ka dulmi badani maba jirto. Markaa daalimiintaas baabay noqonayaan iyo dee wixii ashbaahdooda ahaayo. Bal haddaad arki lahayd id waqti aldaalimuuna kuwii daalimiinta ahaa fii khamaraati almowti, mowdka shadaa'idiisa iyo sakaraadkiisi ay kuba sugan yihiin, waalmalaa'ikatu walxaal almalaa'ikatu malaa'igtiina baasiduu aydiihim gacmahooda kuwa kala bixinaya oo fidinaya ay yihiinba, qaa'iliina iyagoo malaa'igtu leh, dee waa gacmahan ay kala fidaya bixinayaan, waaba dee naftoodii oo diday oo markaa malagii uba yimid dee kaba diday oo kale ayaa si cunfi iyo shidala looga soo saaraya, iyagiibay garaacayaan oo saasa markaasoo waxa weeyaan ay dee malaa'igta ay garaacayaanba taasoo fa kayfa idaa tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, suurat lqitaal. Bal marka iyagoo weliba le qaa'iliina akhrijuu soo saara anfusakum nafihiinnii soo saara, waa nooc isba cadaabeed, waa nooc taqriicba. Alyowma maanta tujsawna laydinku abaal marinayaa cadaabalhuuni, waa hawaan iyo dullinimo iyo ihaanaysi cadaabkii ayaa laydinku abaal marinayaaye soo saara nafihiina taas. Oo waxa weeye kolley lowda jawaabteediina dee way xadfantao haddaad arrinkaa iyo xaaladaa iyo xaaladooda aad waqtigaas aad arki lahayd la ra'ayta amran fadiican wey, wax la yaab leh oon la adkaysan karin ayaabaad arki lahayd. Marka aayaddu waxa weeyaan waa cinda almowt. Dee kolleyna waqtigani walow aan qabriba la gelin, waana waqti shakhsiga xataa dee natiijadii camalkiisii iyo wuxuu samayn jira oo dhan, khaasatan jazihiis iyo wuxuu noqonayo waa waqtigaa u arkayo, waa taa aynu soo marnayba ruuxa marka ay naftu kaba baxdo Nacashkii la saaro ee qabrigii laguba sii wado, inuu eeg wuxuu garanayaa waxa sugaya. Hadduu wax fiican ahaana waa kan qadimuunee leh, haddii kalena waa kan leh xaggee la tegaysaanee u kaxaynaysaanba, isagoo dee halaag iyo hawg dalbanayo. Macnaa waqtigaasba iyadoon qabrigii laba gelin wixii waa u muuqday waxuu laba kulmayo. Imaka tani qabla dafni haba noqotee, laakiin intaan qiyaamo la gaadhin cadaabka kuba imanaya ayuu kaba mid yaho cadaabulqabrigiibuu markaa jaanibkaa kaba raacsan yihin, waayo waaba qabla dafni arrinkani, waana cadaab qayb kaba midooba kan. Haddaba kol haddii qabla dafni haba ahaadee, maalinta qiyaamo uu wax ka horeeye uu yahay, dee waana imaka way dhinteen, cadaabulqabrigiibuu qayb kaba mida noqonaya. Marka wuxuu uhi sheekhu huwa alhawaanu, macnaa cadaab alhuun, alhuun buu leeyahay, waa alhawaan macnihiisu, waana dulliga iyo ihaanada. Waalhawnu alrifqu. Kolley waa fawaa'ida badan ee kitaabku leeyahay, alfaado dee isku dhow xarako keliya ay kala soocayso ayuu sheekhu raximahullahu tacaala halkan noo fasirayaayoo mid ahaana ay aayadda kuba timi. Marka alhuun oo kale muxuu inoogu fasiray? Waa alhawaan, taas baa macnuu yahay. Laakiin kelime alhuun ku dhow baa jirto, waa alhawn, hadii oo la fadxiyo uun. Taasi ma aha dee alhawaan iyadii maaha, macno kaley leedoo waa alrifq, dhimrinta iyo debacsanida iyo taas bay alhawn ay tahay. Oo waa bal matalan ama alhuun waa alhawaan, oo waa dee madallo iyo dullinimo iyo taas ihaanaysi ayaa macnuu noqonaya. Wa qowlihi jala dikru, waxaa kaluu u baabaysan yahay isaguna cadaabulqabrigiibaa adiladiisii uu kaga mid yahay qur'aanka ahaa. Arrinkana kolley aayaadka wuxuu laba yimi sheegtay inay axaadiida un kuba timi iyo weliba axaadiida, bal axaadiida baabkuna marka la eega majmuucooda way tawaaturtaybe, laakiin inaye aanay qur'aanka kuba sugnayn cadaabulqabri oo kale iyo taas kuwii yidhiba waa radinteediiyo bal matalan taase qur'aankiina in cadaabulqabrigu kuba suganyo. Muxuu ihi sanucadibhum maratayni uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim. Kolley de waa suuratu tawba. Wa minman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli lmadiinati maraduu cala nifaaqi. Bal markaa taas bay ahaydoo kuwa dee hareerihiine dadka dhulka Madiine kaba dhow degee reer miyiga ahaa iyo reer Madiinaba munaafiqiin aada nifaaqoodu u fog yahay baa kuba sugan oo aydan ogeynba. Marka Ilaahay muxuu ihi sanucadibhum, waxaanu cadaabaynaa kuwa maratayni, laba goor ayaanu cadaabaynaa. Uma yuradduuna, waxaa loo celinayaa ilaa cadaabin, cadaab cadiiman. Cadaabun cadiim waa cadaabkii qiyaamada, waa cadaabkii naareed weeye. Laakiin hortii maxay tahay? Laba goor baa Ilaahay sheegay inuu kuwan cadaabi doono, sanucadibhum maratayn. Marka halkana maxay tahay waxyaalihii laguma fasiray? Labadaa goor mid ahaan cadaabulqabriga lagu fasiray ee labada gooree laba cadaabayo ee qabla yowmi alqiyaama ah mid ahaan cadaabulqabriga lagu fasiray. Ama ka kale dee waxa weeyaan waa wixii adduunye iyaga kuba gaadhayay ee cadaab adduunye ahaa, ama ha noqoto sabyi iyo gaajo iyo qatli haba noqoto. Ibnu Cabaas oo kale oo halkan kuba fasiray inuu cadaabkan hore inuu yahayba iyaga iyagoo dee la ihaanaysto la fadeexeeyeyoo wuxuu bal matalan kuba yimi in Dabaraani baa awsadkiisiyo kuba wariya Ibnu Abi Xaatim iye iyaday maalin jumco ay tahay oo rasuulka Ilaahay khudbaynayo inuu yidhi ukhruj ya fulanu fa inaka munaafiqun, ukhruj ya fulan, hebelow kac, hebelow bax, munaafiq baatay, munaafiq baatay. Waa fadeexo dee iyagu waa kuwa isqarinaya muslimiintii kuba jiray. Marka waa fadeexo adduunyadii laguba fadeexeeyey, waa nooc cadaab, taas waa laguba fasiray. Dee waxaan kale cadaabee dhib ee gaadha adduunyo kuba gaadhana, ama gaajo ha noqoto ama idlaal kale haba noqoto, qatli haba noqoto, dhib kaloo gaadhay haba noqotee, iyadana cadaabka adduunyo waa laguba fasirayo. Haddaba markaa labadan gooree la cadaabayo, midi waa waxaan adduunyada intay joogaan helaya kuba dhacaya ee kuwaasi ay kaba mid yihiin oo intaba laguba fasiray ay kaba mid yihiin. Ka labaadna muxuu noqonayaa? Waa ixda almaratayn, waa cadaabulqabriga oo labadan gooree waxa weeyaan la cadaabaya ee qabla yowmi alqiyaama la cadaabaya mid ahaani waa cadaabulqabriga oo ayaddii markaa adiladii cadaabulqabriga ay noqotay. Waxa weeye kuwa kalena waa waxyaalaha umuuraha aan sheegnay oo intaba dee tafsiir ahaan laba yidhi ay kaba mid tahay, ay kaba mid yihiin oo intaba tafsiir ahaanna ay usoo aroortay halkanoo lagu fasiray ayuu ka labaadna noqonaya. Sanucadibhum maratayni uma yuraduuna ilaa cadaabin cadiim. Wa qowlihi tacaala, ilaa yalaha qowlkiisii uu yidhi Waxaaqa biaali fircawna suu'u lcadaab, annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya, wayowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Waxaaqa waxaa degay, ku degay weeye, biaali fircawna suu lcadaab, waaba qaraqii iyo dee taasiya wixii ay muteen ee lagu halaagay, kaas baaba ku degay cadaabkiisa xun. Annaaru, bal annaar waa iyadoon su'ul cadaab kaga bedelo, waa mid inaan waxa weeyaan iyada nafteeda intaan mubtada kaba dhigno yucraduuna kagaba khabarno, in dee waxa weeyaan mubtada laba qadaro, cadaabkaa xun ee kuba degay huwa annaaru naarba weeye, taa laba yidhaaho. Ee bal waxa weeyaan cadaab daran ayaa iyagii reer Fircawn, Fircawn iyo qowmkiisii weeye, kuba degayoo annaaru naar ayaa yucraduuna la bandhigayaa calayha korkeeda, oo dee waa iyagoo lagu gubayo naartan, bandhigan loo bandhigayo naartii waa lagu gubayaa iyagii, guduwan aroor iyo wacashiyan galab, manaa waqtigii dee aroorta oo kale, dee waaba haddii qabri kuba jiraan iyo dee waqti galabba. Wa yowma taquumu saacatu, maalinta ay dhacayso ay kacayso qiyaamadu iyo saacaddu, adkhiluu ay yuqaalu waxa la odhanoo malaa'igtiiba lagu odhan, adkhiluu geliya aala fircawna, Fircoon dee isagaaba dee horkacayana yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama. Bal markaa Fircoon aalkiisa waxaa gelisaan ashadd alcadaabi, cadaabka ugu daran. Koley mala qira'a sabciya udkhuluu aala fircawno, dee laqbadunbaa isbedelaysa. Wa yowma taquumu saacatu, maalinta ay qiyaamadu dhici doonto, yuqaalu waxaa la odhanayaa udkhuluu gala. Marka halkan in aalana nude ahaan bay ku nasbisnaanaysaayo, aala fircawna iyo aala fircawna, Fircoon aalkiisiyow waxaa gashaan ashad alcadaabi, cadaabka uguba daran. Marka halkana muxuu yahay aayaddanna? Waxay noo iyadana adiladii ay kaba mid tahay cadaabulqabriga iyo sugitaankii cadaabulqabriga, oo inay maalintii qiyaamaha waa tan cadaabka oo ugu daran ayaa la gelin doonaa. Annaaru yucraduuna calayha waa cadaab ka horreeya qiyaamadii weeye. Cadaabkaa ka horreeya qiyaamadiina waa intan qabriga ay yihiin iyo dee aan la gaadhin ee barsakha ay kuba sugan yihiin ayaa subaxdii iyo galabba cadaab loo bandhigayaa, cadaab baa lagu soorayaa, lagu gubayaa. Hadhow marka qiyaamadu ay dhacday ay timaadana dee cadaabkii weynaabay gelayaanoo marka cadaabkan annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiyan waa cadaabulqabrigii. Annaaru yucraduuna, waayo qiyaamadii cadaabkeedii waa kan dambeeya ee ah ashad alcadaab ee waqtigaa yowma taquumu saacatu. Bal marka aayaddanna maxay tahay? Ay kaba mid tahay adiladii waxa weeye cadaabulqabriga sugitaankiisii, oo dee jumhuurculamaana tantay kuba fasireen weeye. Marka aayaadkan inoo soo qaaday oo dhan dee waana ta aan lahayn radin waxay u tahay qolooyinkii iyagu bal matalan sheeganayay inay axaadiis axaadeeduntani kuba timi aana qur'aanka kuba sugnaynba in cadaabulqabriye. Aayaadkaasiba waa waxaa adiladii dee qabriga cadaabkiisu inuu jiro taasba weeye. Axaadiisna maaha axaadiis axaadeed, waa axaadiis badan oo qeyb aan kaba arki doono. Kitaabkuna maba dhammayn, xataa intii saxiixayd kuma wada sugnaa, saxaabo kala duwan baana warisay. Marka markaan majmuucu duruq aan eegno, iyaguna taas way tawaaturtayba dee axaadiida inoo sugaysa cadaabulqabri. Ee bal aayaadkii taasba weeye oo umuurtii uu laba yimi aayaadka, iyadoo hore u soo aragnay baabyada ama markuu sanoo kale baab bilaabayo inuu dee aayaadkii baabkan u daliilka noqonayay uu horreysiiyo sheekhu. Bal matalan taasaan horeba u soo aragnay oo iyada taa ay tahay umuurihii uu aayaadkan ulaba yimid taaba wey. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadaanaa Xafs bnu Cumar qaala xadaanaa Shucbatu can Calqamata bni Marsadin can Sacdi bni Cubaydata can Ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhuma. Kolley dadku waa dadayn hore u soo wada aragnay. Baraa ibnu Caazib baa wuxu uhi can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal, isagoo rasuulka ilaah kaba warinaya, rasuulka ilaah ayuu yihi: idaa uqcida almuminu idaa uqcida, marka la fadhiisiya, almuminu ruuxii muminka, fii qabri, qabrigiisa dhexdii, utiya waa loo imanaya. Macnaa markaa dee qabriga isagoo qarca nicaal maqlaya, saynu horeba u soo marray, xadiidkana dib buu u soo celin doonaaye, ayaa laba malag ay u imanayaanoo waa la soo fadhiisinayaa. Markaasaa utiya waa loo imanaya, dee su'aalaa la weydiin, kolley diintiisii waa la weydiin oo rabbigii waa la weydiin oo dee waxa weeyaan rasuulkan dadka loo soo dirayna iyadoon loo laqimahayn dee laga cabiraya ninkan na waa la weydiinayaa. Marka maxay noqon ruuxii mu'minkaa?
Uma shahida, wuxuu qiri an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Macnaa su-aashii la weydiiyey Ilaah baa waafajinayo, dee isaguna waa wixii uu rumaysnaayo markaa horeba dee isagii uu rumaysnaaye, markaa tiibuu kaba jawaabaya, wuxuu qiraya dee waxa weeyaan Ilaahay uluuhiyadiisii iyo towxiidkii iyo rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh risaaladiisii, taas buu qiraya oo taasuu odhanaya. Marka taasi maxay tahay? Fadalika qowluhu tacala, arrinka caynkan ah ee ruuxii ah markaa su-aalaha dee uu si sawaabka ahayd ee xaqa ahayd uu kuba jawaabayo ruuxii mu'minkaa, waa qowluhu, Ilaahay qowlkiisii, tafsiirkii arrinkaasi uu yidhi: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti. Marka yuthabitu waa sugayaayo Allahu Ilaahay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey ee iimaanka lagaba helay bilqowli thaabiti, qowlkii sugnaa ee waa taasoo waa shahaadada uu qiraya an laa ilaaha illa allah wa ana muxamadan rasuulullah baa qowlkii haabitkaaye, kaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugaya, waafajinaya. Markaa markay dee taas uu yidhaaho ruuxii, halkaasay dee uga bilaabmaysaa, dee isagoo dhibtii qabri lahaana ka nabadgeliya cadaabkii, bal dee iyadoo naxariistii iyo jazihiisii wax ka midana oo ama ha loo waasiciyo in waxa weeyaan oo qabrigii ha loo waasiciyo, ha loo goglo, naciimkii jannaduna ha uba yimaado, halkaasay ugaba bilaabmaysaayo. Bal markaa amaa iyada ruuxii aan mu'minka ahayn, dee waa taa aynu soo marray inuu odhanayo dadkun baan iskaba raacay oo ma garanayo, markaasaa isna cadaabkii bilaabmaya, waa cadaabulqabrigii. Markaa taas kana cadaabulqabrigii waa ka nabadgalay. Markaasi Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Gundarun qaala xadaثna Shucbatu bihada, waa xadiidkan, wazaada wuxuu siyaadiyey yuthabit allahu aladiina aamanuu nazalat fi cadaabi alqabri. Macno waa maxay? Xadiidka horeynu soo maray Shucbe ayaa warinayey, Shucbana kan kaleba uu inoogu jiraa, laakiin markaa hore Bukhaari iyo Shucbe nin keliya u dhexeeyo, waa asaanidiisii caaligahayd marka la eego xagga Shucbe markuu kaba warinayo. Xadiid dariiq labaad buu ku noqday. Shucbe iyo Bukhaari horta laba u dhaxayso, kii horea ka caalisan. Gundar baana halkaa kaa hore uu Xafs ibnu Cumar kaba warinaya, maanta Gundar baa kaba warinaya, Maxamed ibnu Jacfar in Shucbe kaba warinaya. Sanadkuna waa kii hore oo ilaa dhammaadkii waa isla mid, laakiin halkan maxaa ziyaado ahayd? Fadalika qowluhu yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli thaabita, waa taa aynu soo marre. In markaa yuthabitu llahu aladiina aamanuu nasalat waxay ku soo degtay fii cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, oo ujeeddadu cadaabulqabri siday uguba soo degtay waxa weeye, dee markaa ruuxii haddii uu qowlkii haabitkaa Ilaahay kuba sugo, cadaabulqabri waa ka badbaaday. Kii markaa isagu hadhow yidhaaho anugu ma garanaye, dadkunbaaba waxay lahaayeen inaan iskaba odhanayay, say nooba dambayso horena aan u soo marray, cadaabkiibaa bilaabmaya. Marka aayaddan intay kaba hadlayso waqtigan qowlka haabitka ruuxa mu'minkaa lagu sugayo, kii kalena aan laguba sugayn, ee markaa kaa kale aan lagu sugayna cadaabkii u bilaabmaya, dee waa qabriga markaa la galo. Aayadduna waa adiladii cadaabulqabriga taasba weeyo, nasalat fii cadaab alqabri, taas baa macnuya. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Yacquub bnu Ibraahima qaala xadathanii abi can Saalixin qaala xadathanii Naaficun ana bna Cumara radia allahu canhuma akhbarahu qaala. Kolley sanadka dhammaan waan soo wada aragnay, Caliguna waa ina Madiine. Saalixan in Ibraahim ibnu Sacad uu ka warinayaana waa Saalix ibnu Kaysaankii marar kala duwana isagoo isagu kaba warinaya Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaabna Naafic kaba sii warinaya aan aragnay, laakiin waa nin dee la da ahaa, haddaanu kaba weyneyn marka la eega Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab sheekhiisa haba ahaadee, maanta Naafic buu kaba warinaya. Haddaba Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: iطalaca anabiyu sala allahu calayh wasalam cala ahli lqaliib. Rasuulkii Ilaahay baa Beder markii dagaalkii dhacay ayaa dadkii sanaadiidii Quraysheed la laayey ayaa waa la jiiday oo meel goof ahayd oo ama ceel baa lagu guray. Maalintii horeba waa lagu guray ceelka. Allahuma dee waxa weeye malaa Umayat bnu Khalaf markiiba waa dibaray oo nin buuranna waa ahayo, isaga wuxunbaa lagu tuulo, waa laga tegay. Bal markaa markii lagu guray maalintaa uu daayey, malaa maalintii saddexaad ee kolley ay dhoweydba waqtigii rasuulka Ilaahay Beder saddex ishuu dib u joogay, say dee ahaan jirtayna sunnihiisu. Marka saasoo kale dagaal intuu dhaco nasriba Ilaahay siiye inuu halkaa saddex ishayo joogi jiray. Waa maalintaa geedigiina gaadhay ayuu tegey meeshii qaliibkahayd ee laguba guray, uu isdultaagay.
Faqaala wuxuu yidhi: wajadtum awajadtum, amsadiisa fahamkaan qadaranaynaa, ma hesheen? Maa wacada rabbukum xaqa, maa wacada wixii uu yaboohay rabbukum Rabbigiin, waaye uu yaboohay, xaqan isagoo dee xaq ah ma hesheen? Oo wixii adigu Rabbigiinii yaboohay ma la kulanteen? Oo dee Ilaahay wuxuu u ballan qaaday ruuxa isaga iimaan laga waayo dee kufriga ku dhintay inuu cadaab gelayo, cadaabbaa wixii loo yaboohay u ahaaye. Tii buu rasuulka Ilaahay iyagii yidhi, saasuu ku yidhi. Faqiila lahu, rasuulka Ilaahay baa waxaa lagu yidhi: tadcuu, ma waxaad u dhawaaqaysaa rasuulka Ilaahay, waa tadcuu amwaatan, dad dhintay oon kuba maqlahayn ayaad la hadlaysaa ood u dhawaaqaysaa? Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ma antum idinku ma tihiin biasmaca minhum kuwa ka maqal badan, oo saa ii maqlaysaan ayuunbay iyaguna ii maqlayaan. Idinku marka leega hadalkayga ugama maqal badnidin oo maqalkaa maqlaysaan kama siyaadsana kay maqlayaan. Idinka idinlaba midyihin, saa u maqlaysaan unbay ii maqlayaane. Walaakin laa yujiibuuna, laakiin ma jawaabayaan. Dee wixiina way la kulmeen, cadaabkii markiiba way arkeen oo inuu xaq yahayna wixii rasuulka Ilaahay uguba yeedhayay oy xaqay diidanaayeen yahayna garte waqti aanay garasha waxu tarayn, laakiin ma jawaabayaanoo dee waxay soo celinayaan maba jirto. Marka halkan eeg, cadaabulqabrigii baan kuba jirnaa. Waxaan loo yabohayna hadduu naar ahaa, welina naartii weyneyd aan la gaadhin, dee waxay la kulmeen waa cadaabulqabrigii, cadaabulqabrigii bay laba kulmeen. Tan buu xadiidka uba soo arooriyey. Xadaana Cabdullaahi, kolleyna waanu soo celin doonaa dee waa adigu marka laga bederiyo meelan iyo tafsiirba. Xadaana Cabdullahi bnu Muxamedi qaala xadaana Sufyaanu can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi Caaisha anaha qaalat: inamaa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi oo uu yidhi: inahum iyagu nimankaas dee kufaarta ahaayee halkaa laguba wada guray, layaclamuuna waxay ogyihiin alaana imika ay garanayaan annamaa kii kuntu aan ahaa aquulu mid idhaaha oo wixii aan u sheegayeen ku odhan jiray xaqun inuu xaq yahay ayay ogyihiin, taasuu yidhi. Waqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: innaka laa tusmicu lmowta, adigu dadkaa dhintay waxba ma maqashiin kartid oo ma maqashiinaysa. Kolley waxaan filayaa dee mid laba midana hore Caaisha waataynuu soo aragnay axaadiistii kuba timi in meydka la cadaabayo oo oohintan loo ooye la cadaabayo, waa tii iyadoo markaa taas ee axaadiida may maqal rasuulka Ilaahay kamay maqal, saxaabo kala duwan oo Cumar iyo Ibnu Cumar iyo dad kaleba ay leeyihiin, Muqiire iyo waa taa aynu soo marray oo waa axaadiida sugan oo rasuulka Ilaahay kaba sugan. Laakiin iyadu daahirkii qur'aanka ahaayee walaa taziru waasiratun wisra ukhra ay u aragtay in dee ruuxu dembi aanu lahayn markaa loo cadaaba in waxa weeye meeshii uu taa kaba hor imanayo, waa tii xadiidkaa ay bal matalan taasba ay ahayd oy tidhi malaa dee ama samcigoodiibaa khadaay ama taasoo kale. Tanna waa tii oo kaleo xadiidkan iyadu dee may joogin markii rasuulka Ilaahay la hadlayey, halkaa kula hadlayey, dad kala duwanna way noo wariyeen oo saxaabadii rasuulka Ilaahay kaba mid ahaaye. Cibaaradan ah ama qur'aanka inaka laa tusmicu lmowta, rasuulka Ilaahay baa lala khidaabaya, adugu kuwaa dhintay mid maqashiinaya ma tihid. Tiba waxay u aragtay in ah way imaqlayaan inay ka hor imanayso. Markaasi xadiidkii waxay tidhi may ee sidii u yidhi saa ma aha, ee wuxuu rasuulka Ilaahay yidhi way og yihiin, taas bay tidhi. Waa Caaisho markaas. Kolleyna dee waa taan habeenkaaba sheegayey halkan mahay dee istidraakaad waxoogaaya oo aimada qaarkood kutub ay kuba ururiyeen, malaa dee ka uguba shahirsana ee madbacaysan imaka hagaagu madbacaysan kitaabkaa Sarkashi uu yahay ee Alijaaba fii ma stadrakathu Caaishatu cala asaxaaba, oo dee mujalad kuba madbacaysan balkaa uu yahay ayaaba jire. Laakiin maxaa jirta imaka halkan? Haddii laba yidhaaho way maqlayaan iyo haddii la leeyay way ogyihiin, eeg markay ogyihiinna dee dareen baa jira inay wax ogyihiin ay wax dareemayaan. Ciddii wax ogi dee waxna way maqli kartaayo, wax bal matalan tanaafi oo taa kaba dhexeeyaa ma jirto. Aayadda qur'aankana dee rasuulka Ilaahay ka maqashiinaya maahay, Ilaah baa maqashiinaya. Jaanib kalena dadkan kufaarta ah ee uuba yeedhayay ayaa tan ay lagu ay mithaal uba ahaydoo saa ruuxaa dhintayba aanu ruuxu u maqashiinayn maqal uu wax ku ictibaar qaato ama jawaab keenuu kuba intifaaco, ayaa kuwana dadkaa dhintay laba mid yihiinoo waxaan aad leedahay ba aanay kuba ku Intifaacahaynba weeyaanoo macnuhu markaa muxuu noqonayaa? Laa tusmichum samaaca yanfacuhum, samaac iyaga wuxuu tara ma maqashiinaysa, ama laa tusmichum ilaa an yashaa Allah, in Ilaahay doono mooye. Ilaahay hadduu doono inuu maqashiiyo waa maqashiinaya. Dee kolleyna xadiidkanun maaha, umuuro kala duwan baaba inoo timi, bal dee axaadiid baaba timi, waa taa aynu soo marray, wainahu la yasmacu qarca nicaalihim, meydkii oo aasan inuu sanqadhii kabaa maqlayo markaa dee la soo nooleeyo, waa xaalooyinkaa dee laba soo noolaynayo. Waxaa bal matalan dee umuuraha kale ee yimiba in taasna kolley way iskaba badan tahay halkane. Bal Caaisha laakiin waa tii daahirka Qur'aanka istidhi ama dee iyadu inuu kaba hor imanayo. Bal dee markaa rasuulka Ilaahayna waa lagula hadlaybo, waa taa aynu soo aragnay, maxaad kalaba hadlaysaa laba yidhi, atukhaadibu qowman qad jayaf, dad baktiyey miyaad laba hadlaysaayo? Rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh tan buu sheegayo. Macnuhu waxa weye Ilaah baa maqashiinaya, rasuulka Ilahay ka maqashiinaya ma ahayn, waa Ilaahay qudradii Ilaahay maqashiintaya, laakiin way maqlayeen weeye. Hadday dee kol hadday og yihiin oo arrintu ay xadiidkan kaleba uu yahay wixii aan sheegayay imaka garanayaanoo way ogyihiin waxa aan sheegayo oo kale, waa wax wixii aan bal matalan uba yimi ay og yihiin. Dee kole dee waqtigaa og yihiin oo idraagaaba leeyihiin, maqalkiina wax dee anfeya maba jirto. Bal muhimku waxa weeye Caaisha saasay ahayd, xadiidkana umay joogin, dee rasuulka Ilaahina lagaba maqal, labada macnina isma diidayaan. Marka maxaa iyada inooguma sugan cadaabulqabriga iyo ihbaatkiisii? Xadaثna Cabdaanu qaala akhbaranii abi abihi Cabdillahi bni Cuthmaan can Shucbata samictu Lashcatha can abihi can Masruuqin can Caaishata radia allahu canha. Caaisha waxay tidhi ana yahuudiyatan, haweeney yahuudiyada ayaa dakhalat calayha, Caaisha u soo gashay, fadakarat waxay sheegtay cadaab alqabr, qabriga cadaabkiisay soo qaaday. Muslimadna maahayn, laakiin yahuudiyad bay dee kutubtii hore iyo wixii dee iyagana kitaabka hore laguma soo dejiyo, isna umuurahan ay kuba sugnaayeen. Faqaalat laha, Caaishay ku tidhi: acaadaki illaahu, Ilaahay ha kaa badbaadiyo, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa alla ha kaa badbaadiyo. Fasa'alat Caaishatu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam can cadaabi alqabri. Dee iyaduna markaa may ogeyn. Caaisha rasuulka Ilaahay bay weydiisay cadaabulqabriga. Faqaala wuxuuhi: nacam, haa, cadaabu lqabri. Kolley lafdiga ziyaadada inoo dambaysa ayaan soo qaadanaynaa. Cadaabulqabri xaqun, cadaabulqabriga waa xaq, waa wax jira oo sugan. Qaalat Caaishatu radia allahu canha waxay tihi: famaa ra'aytu, maan arag rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam bacdu, intaa dabadeed, sallaa isagoo tukaday salaatan ilaa oo uu tukada tacawada, Ilaah buu magangelaya min cadaab alqabri. Dee rasuulka Ilaah Ilaahay kaba badbaadiyey, Ilaahay dembigiisii horiyo kii dambe dhaafay, kiisii dambeba dhaafay hadduu taa badsan jiray. Macnuhu inagan dee had iyo goor dembigeennuna badan yahay, xaaladaasoo kale iyo dee aynaan cismada aynaan lahayn, makfiradaasna aynaan haysan, dee taasi waa had iyo goor inaan badsanno. Waana tan laynoo jideeyey san horeba u soo marray, xadiidkiina uu soo celin doonaaye. Waqtigan aan salaada ka sii baxayno, atixiyaadka uba fadhino, Ilaahay aan weydiisano inaan waxweyn cadaabu qabriga inuu inaga badbaadiyo. Qaalat Caaishatu waay zaada Gundarun, macnaa Gundaro xadiidkan wariyey oo Shucbo ka wariyey, saa Cabdaan aabihiiba ugaba wariyey, ayaa riwaayadiisa muxuu siyaadiyey halkan nacam cadaabu lqabrida, dee waana kan qadaranaya cadaabu lqabri xaqun. Xadaثna Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadaثna bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr anahu samica Asmaa binta Abi Bakrin. Bal xadiidku kolley waa xadiid isagoo intan ka dheer baan soo maray, ruwaadiisana malaa Yaxya bnu Sulaymaan iyo sheekha Bukhaari maka ma hubo, laakiin qorooyinka kale oo dhan de waa rijaashii saxiixana waanan soo wada maray. Ama ninkan Yaxya bnu Sulaymaan markii hore reer Kufuwaaye, markii dambe Masar buu degay, aadna wuxuu uga wariyaa Ibnu Wahab iyo axaadiidiisa uu badsaday. Marka la eego Bukhaari waa la kulmay. Waxaa kaloo Bukhaari waa kan kaba warinaya, isna ka wariya Tirmidi, laakiin Tirmidi nin baa u dhaxeeya oo waa siduu kaga wariya kutubta labadaasuu kagaba sugan yahay, Tirmidi oo ah shaksi u dhaxeeyo iyo Bukhaari oo dee isaga laba kulmay oo Masar kulaba kulmay. Bukhaarina axaadiisu ka wariya waa axaadiida Ibnu Wahabun, waa axaadiis macruufa kolley oo Ibnu Wahabun uu kaba wariya, laakiin cid kale isagoo kaba warinaya bal kitaabka kuma sugna. Marka la eego Cuqayli iyo Daraqun iyo waa hiqa ayay kaba way tawhiiqiyeen, Ibnu Xibbaanna hiqaadku kuba sheegeen, laakiin imaamkiisna reer Masar waa Nasaa'i ayaa marka la eego kaana sayi'a ra'yi fiihi oo odhan jirayba ama isagu yidhi hiqa maaha, laakiin dee aimadan kale ayaa tawhiiqiye.
Calaa kulli xaalin, Bukhaari muu badsan axaadiidiisa inuu soo saaro, muu badsan. Axaadiid macruufa ah oo la yaqaano ayuu kaba wariyo, laakiin welibana Ibnu Wahb axaadiida ka warinaya, wax kale kama warin. Kutubta kalena Tirmidi baa soo raaco, waa sidaa ayaan nidhi. Xaafid Ibnu Xajarna markaa Taqriib oo kale saduuqun yukhdi min alcaashira ayuu kaba cabiray, laakiin waa taa aima tawhiiqisay ay jiraan baan leenahay. Bal wuxuu yidhi markaa anahu samica Asmaa binta Abi Bakrin, waa hooyadii Curwa, Asmaa ayuu maqlay radia allahu canhuma, taquulu xalay ku qowlayso: qaama uu kacay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam khadiiban xaaliyo isagoo khudbo aqri'aya, fadakara wuxuu hadal qaaday oo uu xusay fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa. Qabriga waa su-aashan dee qabriga ruuxa wax lagu weydiinayo, taasubaana cadaabkii kaba dhalanaya, allatii taasoo yaftatinu fiiha almar-u, shakhsigu uu kuba fidnoobayo ee lagu fidnaynayaba, macnaha waa lagu imtixaanayo ruuxii la weydiinayo ee kii su-aasha iyo imtixaanka ka bixi waaya dee cadaab la cadaabayo, cadaabka ayna arki doono. Bal kaas baa rasuulka Ilaahay hadal qaaday. Falamaa dakara, markuu sheegay dalika arrinkaas, xadiidku halkan aad buu mukhtasar u yahay, ayuu daja almuslimuuna dajatan. Horena waynuu soo maray, xataa halkii amaa bacduda wayn kuba soo maray oo waqtigaa rasuulka Ilahi isagoo hadal qaaday inay tidhi dumar Ansaaraha ayaa sheekaystay oo markaasaa hadalkii ay maqli weydo ay u tagtay iyadoo aamusiinayso, waata Caaisha iyo dib u weydiisay, bal nin kalena way weydiisay wixii rasuulka Ilaah yidhi. Dadkiibaa qayriyey oo waa arrinkan dee argagaxay ka argagaxeen taas fidnada iyo cadaabka iyo taas ayay dadkii ay hadleen oy qayliyeenba. Bal muhimku waa maxay? Kana waa cadaabulqabrigii. Xadaثna Cayaash bn alwaliidi qaala xadaثna Cabdulaclى qaala xadaثna Saciidu can Qataadata can Anas bni Maliki radia allahu canh anahu xadaahum, waa u waramay Anas dadkii dee Qataada kaba mid ahaa, wuxuu ugu waramay ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: ina alcabda, addoonka, idaa wadica fii qabri, qabrigiisa marka la dhigo, watawallaa canhu asxaabu, dadkii aasayey asxaabtiisana ay ka jeestaan, wainahu walxaal inahu la yasmacu qarca nicaalim, isagoo maqlayaba sanqadhi iyo jaanqaadkoodii iyo markaa waa laga dareeraya dadkiiba sanqadhiisii dee waa maqlayaa, waa lasoo nooleeyey. Bal maalan taasoo dee waana nolol aan ahayn tan aynu naqaano aan ahayn oo dee waa nolosha barzakh weeye, laakiin dareenkan iyo waxaan yeelanaysa ayaa bal matalan isagoo maqlaya ayaa ataahu malakaani, laba malag baa u imanaya. Laba malag xadiidka waynu soo marray intaan janaais ku jirayna. Fa yuqcidaani, way fadhiisinayaan. Fa yaquulaani, labadan malagna sida dee axaadiidna uguba tihi Munkar iyo Nakiir baa la kala idhaa. Kollay sifo dee marka horeba araggiisaba arrintii iyo san Ilaahay uba sameeyey oo abuuray ay cadaab tahay ayaana xaaladoodu tahay. Markaasay fa yaquulaani, waxay odhanayaan: maa kunta taquulu, maxaad ahayd mid yidhaaha fii hada arajuli, ninkan? Dee kollay diintiisa iyo rabbigiina way weydiine. Ninkan waxay u jeedaan waa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dee kollayna waa ummadeennan iyo fidnadeedii ama ruuxii muslimka ah ee saalixa iyo mid kastaba su-aashu way kuba iman. Ee kii muminkaana yuthabitu lahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira, waa taa Ilaahay yidhi. Ka kalena imtixaankana ku iman aan dee ruuxaa toosan ahaynbe, laakiin dee ummadii horena waa taa aan arkaynay haweeney yahuudiyadii inay Caaisho ku lahayd acaadaki llahu min cadaabi alqabri, oo wax iyagana kuba sugnaayo. Dadkii horena dee iyagu way lahaayeenoo dee ambiyadoodaa la weydiinaye. Waa ummadeenna markaas ayaa maxaa la odhanayaa? Iyo dee waa ummatu dacwa guud ahaanba dadkaa dee rasuulka Ilahi waqtigiisii kol haddii dee isaga lasoo diray dee diin shaqaynaysay oo diimihii waxay noqdeen halkaasay ku joogsadeenbe, isagunbay ummadiisa dee ay yihiinba. Kii rumayn waayena dee waa kaa isagu gaalka ah oo ciddii maqashay rasuulka Ilahi ama yahuudiya ama nasraaniyan rumaynba dee waxa weeye diintiisii lagama aqbalayo oo kumana intifaacaya markaas. Limuxamedin sala allahu calay wasalam. Fa ama almuminu, ruuxii muminka, fayaquulu, wuxuu odhanaya: ashhadu anahu Cabdullahi wa rasuuluh, waxaan qiraya addoon Ilaah iyo rasuulkiisii inuu yahay. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhan: undur, eeg, ilaa maqcadik, waa makaankaagii iyo maqadcakaaga, min annaari, naar. Oo macnaa haddii aanad tan aanad noqon, haddii Ilaahay aad kaba kufrido, haddii aad xaqa qaadan weydood aqbali weydo, meeshii aad ka geli lahayd weyaad ku lahaydba naarta. Eeg maqcadkaagii naareed. Qad abdalaka Allahu, Ilaahay wuxuu kugu bedelay bi isaga maqcadan, meel la dego iyo makaan min aljannati, jannada ka mida. Labadiina waa la tusayaa ka sidee markaas bal farxiisna uu sii bato iyo dee waxaweyn taas. Kan kalena waa la tusaya, xataa gaalkaana haddii aan gaalnimadan ama nifaaqan iyo waxaan aanu kuba sifoomin halkii uu geli laha waa la tusayaa si ay xasre iyo qoomamo taasi u noqoto. Markaasaa kii kalena loo furayaa.
Intaba axaadiidtaasaa kuba timi. Qad abdalaka Allahu bihi maqcada min aljanna ayaa bal matalan ayaa lagu odhanayaa, fa yaraahumaa jamiican, labadoodiiba uu wada arkayaa. Ka haddii aanu iimaankan iyo laga helin ama imtixaankan aanu kaba soo bixin, dee kii sugayey ah iyo Ilaahayna waata waa kaa ka badbaadiyey, dee kan marka dambe masiirkiisu noqdee jannadii. Qaala Qataadatu, Qataada wuxuu yihi: wadukira lanaa, waxaa naloo sheegay, annahu yufsaxu lahu fii qabri, in qabrigiisa loo waasicinayo, taas baa naloo sheegay. Oo markaa ruuxa dee jawaabtaa fiican kuba jawaaba qabrigii baa loo waasicinayaa. Kolley Muslim oo kale halkan wuxuu siyaadiyey, iyadoo laakiin Qataade ay tahay, xadiidkiina muu waslin oo ciddii ka sarraysay ma sheegine, 70 diraacan wayumla'u khadiran ilaa yowma yubcathuuna, ma macnaa 70 diraac baa loo kala bixin. Inaga waxaa la arkaa qabrigu waa intiisii uun, dee ma arkayno, maba dareemayno inagu, taasoo waa xaalo aakhiro. Dee waxaan imika aynu ku arkayna shaahidkaana loogama qiyaas qaadanayo shaygaa inaga maqan ee aakhiro umuurteeda iyo boqordhasakha loogama qiyaas qaadanaye. Bal waxa weeye waxaana looga buuxinaya cagaar iyo dee waa wixii loo goglayo, bal marka taasoo kale. Bal siyaadadan laakiin xadiid Axmed wariyo, Abu Saciid xadiidkiisii iyo xadiid Abu Hureyro Tirmidiyo Ibnu Xibbaan iyo ay wariyeen ayaa iyagoo mawsuul oo sanadkoodina dee marfuuca yihiin ay kuba yimaadeen, halka lafdigan imika Qataada aan hayno. Markaa taasaa naloo sheegay buu ihi oo in loo waasicin doono. Uma rajaca ilaa xadiid Anas. Intaa dee xadiidkiibuu soo dhexgeliyey oo waa ruuxan iyo in loo waasicinaye, xadiidkii Anas buu dib Qataada ugu laabmay, intan dee Anaskamuu soo naqlinahayn, oo qaala wuxuu yihi, Anas baa odhanay, waana xadiidkii marfuuc ahaa: waa ma almunaafiqu waalkaafiru, kii munaafiq ahaa iyo kii gaalka ahaa, waa munaafiqi iyo gaalkii, oo say dee bacdigood yidhaaheen gaalkii isagii waaba gaal, arrintiisu waa iskaba caddaye, lama imtixaanayo isaga, imtixaan maba sugayiyo fidno ay yidhaaheen. Ciddan la imtixaanaya waa dadkii mu'minka ahaa ama dee hayskuma jireenbe ama wixii dee iimaan sheeganaya. Kolley axaadiida maxaa inooguma timi gaalka naftiisa in laba imtixaanayo. Xadiidkana waa laysku cadfay, waa ama almunaafiq waalkaafiru. Horena waxaynu ugu soo marray intaan janaais ku jirna xadiidka markaa hore baabu khafqa nicaal, waa ama alkaafir aw ilmunaafiqoo shaki ah, gaalkii ama munaafiqii. Waxaana laakiin jirta dee riwaayaad imika Xaafid Ibnu Xajar duruq kala duwan buu adigu ururinayaa, kuwa shaki ku yimaadeen iyo kuwa ama labada mid ahaan ay kuba yimaadeen. Guud ahaanna riwaayaadkaas tay iyada inooguba sugan waxa weeyaanuun in kaafirkii iyo munaafiqii labadaba waa la weydiinayaa una iyagana su-aashu way kuba imanaysaa, saa muminkiiba looba weydiinayo. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanaya: maa kunta, maxaad ahayd, taquulu mid yidhaha, fii hada rajuli, ninkan, oo ninkan waa rasuulka Ilaahay baa la tilmaamaya, la sheegaya, dee si aan loogu laqino Maxamed iyo rasuulka iyo lama odhanaye. Fa yaquul, wuxuu dhaya: la adri, anugu ma garanayo. Kuntu waxaan aquulu mid yidhaaha maa yaquulu nnaasu, dadku waxay yidhaahaanun baan odhanaya, dadku waxa ay yidhaahaanun ayuun baan odhanayey, oo dadku hadal ayuun baan iskaba raacayay. Fa yuqaalu, waxaa lagu odhan: laa darayta, ma ogaatidoo ruux wax fahmo garta ma noqotid, walaa talayta. Horeynu cibaaradan u soo maray, waxaanay leeyihiin waa itbaacuun halkan laa talowta weeyaanoo ama waxa weeyaan mid wax aqriyo wax fahmo ma noqotid, ama mid raaca cid kale oo si toosan u raacana ma noqotid. Wayudrab, waxaa lagu garaacayaa, bimadaariqa. Halkaa hore bimadarqati maan soo maro, dee iyadii baa wax weynoo jus kastaaba midarqada uba dhigmaye. Madaariq min xadiidin, bir ah, darbatan, darba lagu garaaci, mar keliyaaba lagu dhufanoo fa yasiixu, wuu qaylin, sayxatan, sayxo ayuu qaylin, yasmacuha, ay maqlayaan, man yaliihi, cidda ku xigta, waa cidda kusoo dhow oo hayru thaqalayni, aan hayra thaqalayni, labada jin iyo insi aan ahayn. Macnaha jin iyo insigii waa lagaba qariyo haddii de inanka laynama maqashiiyo, horta cidna ismay aasteen haddii cadaabkaasiyo waxa aynu arkayno. Jaanib kalena dee waxaabay noqon lahayd wixii qeybkaa laynoogaba warramayo markuu wax mushaahado a noqdo iyo wax la arkayo, dee xataa tacmiirkii adduunye iyo inay waxa weeyaan waxaan laynaba waxaasaa lagu shaqaysanaya, lagu ordaya, wax lagu dhisanaya, markaa lagu dhaqmaya, taasna bay timaadeen. Gees kalena dee waxa weeyaan laysmaba aaseeno, xadiid baa kuwa yimi: haddaanan ka baqanayn inay is-aasiba weydaan, waxaan Ilaahay kaba dalbilaa inuu idin maqashiyo waxaan maqlay, waayo rasuulka Ilahi waa maqli jiray. Hayra thaqalayn kol haddii la yidhina, xataa bahaa'imtii, waayo axaadiid saxiixa inooguma timi, xataa bahaa'imtaa ku dhowey inay maqlayaan, xoolaha ku dhowey cadaabka inay maqlayaan, ee inaga unbaa dee laynagaba qariyo aan maqlahaynba.
Waa qaylada uu qaylinayo. Kolley axaadiidan oo dhan bana cadaabulqabriga iyo sugitaankiisa inooguba sugan. Bal waxa weeyaan waxyaalo badan oo kaleo axaadiid kale oo aan baabka kuba suganna ama dee mawduuca kuba timi ee laakiin aan halkan aanu sheekhu soo aroorina way jirtaa. Baabkana waan ku yar daraya baabu tacawudi min cadaab alqabri, waa axaadiid isaga raacsan. Waxaana waxyaalaha uu sheekhu dhiganaya kolley dee kalaamku aad buu u dheeraaday, sharaxu u dheeraadee. Xadiidka waxaa kuba sugan tan dambe laa darayta walaa talaytadan damu taqliidi fi lictiqaadaat. Markay ictiqaad noqoto in cidun layska raaco, hebel waxa uu qabay iyo cidi saasoo kale, dee taa daminteediiyo inayn ruuxii anfac ahaynoo waaba tan ruuxii yidhi kuntu asmacu nnaasa yaquuluuna shayan faqultu. Waxaan maqlaya dadku waxay leeyihiin oo iyagu baaban iska raacayo, waxay leeyihiin baaban lahaa. Dee may anficino, waa tan laguba ciqaabay weeye. Dee waana cadaabulqabri iyo in ruuxii laba soo noolaynay, balna ruuxdii iyo jasadkii kolley calaaqay la leedahay oo balka matalan taas oo kale, bal iyada umuurahaas dee axaadiida inoogu wada sugan kolley waa umuuro daahira, barhkoodna aan yar tilmaanay. Baabu tacawudi min cadaab alqabr, dee kolley dee cadaabku waxa jira yahay cadaabulqabrigii. Baabkani maxay tahay? Ruuxii caaqilka ahaa inuu had iyo goor xusuusnaado, Ilaahay had iyo goor weydiiso inuu ka ilaaliyo, kaba badbaadiyo, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Mxamed bn اlmusanى qala xadaثna Yaxya qala xadaثna Shucbatu qala xadathanii Cawn bnu Abi Juxayfata can abihi can ilbaraa'i bni Caazibin can Abi Ayuba radia allahu canhum qaala anahu qaal. Xadiid kolley waxaa laga yaabaa markii ugu horreeya xaala sidana aynu aragno. Cawn ibni Abi Juxayfa waa taabici, aabihii buu ka warinaya. Aabihii waa saxaabi Wahb bnu Cabdillaahi Suwaayi, waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahi kaba mid oo horena aynuu soo marrayba axaadiis uu warinayo rasuulka Ilaahi toos ugaba warinayo. Bara ibnu Caazibna waa kan imakaba inoo warinayay xadiidkii yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti. Abu Ayuub marka maxaa isku xiga? Saddex saxaabi ayaa xadiidka sanadkiisii israacay oo midba ka kale ka warinayo, oo imaka eeg waa saddex saxaabi oo isku xigo, waa Abu Juxayfa, Bara ibnu Caazib, Abu Ayuub. Oo imaka taasoo waa dee saxaabadu iyaga cilmigay kala qaadanayeen, bal dhexdooday kala maqlayeen in badanna, bal waxaabay ahayd kuwooda yaryarina waxaaba uba badan dee wixii inay saxaabi kale kaba maqleen baa uba badnayd ragga yaryar saa Ibnu Cabaas iyo dadkii taas ahaa axaadiistooda badane. Bal taas ba imika saddex saxaabiya isxiga, kolkol afar waa la arkaa saxaabi, afar taabici iyo saddex taabicidu horta way iskaba badantahay, afar taabici oo kolkol sanad wadagalana waaba la arkaa. Qaala wuxuu yidhi markaa Abu Ayuub: kharaja nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa baxay, walxaal qad wajabat ishamsu, iyada ay cadceedu dhacday, waqti ay cadceedu dhacday ayuu baxay, malaa masjidkii ama gurigiisii ayuu kaba baxay. Fa samica wuxuu maqlay sawtan, dhawaaq. Isagu dee waxaan layno inaga keenaya, inagu waaba dhiman lahayn, dhibaato kalena waynagu ka iman lahayd haddaynu cadaabkaa dadka ahlu qubuurkaa la cadaabaya maqale eh. Rasuulka Ilaahay laakiin dee quwataa ka badan buu lahaayo, waa maqlaya isagu. Haddaba wuxuu maqlay dhawaaq buu maqlay. Faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: yahuudu ay haadihi, tani waa cidda dhawaaqan li yahuudu, yahuud weeye, oo tucadabu fii qubuuriha, la cadaabayo, xabaalaheedii lagu cadaabayo. Cadaabulqabrigu ummadeennu wax ku khaasa maaha, waa taa aayaadkaa horeba aynu soo marnay ahlu Fircoon iyo taa waa yahuud oo xabaalahoodii lagu cadaabayo. Dhawaaqa aan maqlaya dee isagaana maqlay rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Waana taa aan aynu soo ogaanayba dee cidda aan thaqalayn ahayn rasuulka Ilaahayna sifa khaasa, dee ciddii kale iyadna Ilaahay uba kashfiyo. Taasna waa wax ama dee si uun waaba arrin dee inaga xukumtaa inagagama xidhnaa waxyaalaha ama cid kale ay dareemaan, laakiin dee waa wax ay dee dhici kartee. Kole Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala dee aad ba uga hadla markaas taas. Bal waxa weeye wuxuu yihi yahuudu tucadibu fii qubuuriha. Waqaala Nadru, Nadri baa wuxuu yihi Ibnu Shumayl: akhbaranaa Shucbatu, kolley Muslim baa sanadkiisa dhameeyey, halkan waa tacliiqe. Xadaanaa Cawnun samictu abi samictu lbaraa can Abi Ayuuba radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Adigu inta soo korodhay sanadku waa kaas, xadiidkiina matigii hore weeye. Ee halkii markaa hore Cawn ibni Abi Juxayfa can abiihi can ilbara ayaa maxay tahay samictu abi samictu lbaraa, kolley meelaha ikhbaarkaasaa soo kordhay. Xadaana Mucalla qaala xadaana Wahayb can Muuse bni Cuqbata qaala anahu qaal. Mucalla bnu Asad, Bahz bnu Asad nin la yidhaha, isaguna riqan dee hiqaada ah, isna waa hiqaadii una ayay walaalayiin, waana kutubta lixdaa raggoodii weeye. Bal marka la eego oo min kibaar alcaashira may adigu allahuma dee waxaa laga yaaba Abu Daawuud baan sunanta ahayn ee kitaab uu leeyaho qadarka ayay riwaayadiisu ta sunanta wax kama wariyo, intooda kalese way ka wada wariyaan.
Wuxuu yihi markaa Wahaybkuna waa Wahayb ibnu Khaalid, waayo laba nin baa kolley saxiixa, labada saxiix ku sugan, Wahayb ibnu Khaalid iyo Wahayb ibnulwardi. Labadooduna waa isla dabaqo, waa atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa, waana hiqaadii ruwaadda ee laakiin Muslim labadu way ku wada sugan yihiinoo markaa kolkol waa loo baahdaa in la kala saaro. Bukhaari se Wahayb ibnulwardi kuma sugna ee Wahayb ibnu Khaalid unbuu wax kaba wariyaa, markaa ishtibaah ma jiro Bukhaari. Wuxuu uhi Muuse bnu Cuqba qaala xadaatnii, waxaa ii warantay ibnatu Khaalid ibni Saciid ibni Alcaas. Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas saxaabigaa la ydhaha inan uu dhalay ayaa ii warantay. Kolley male oo cidda keliya uu saxaabada kalaba kulmay, waana taabici Muuse bnu Cuqba, waayo iyada aad bay u weynaatay oo cimrigeedaa dheeraaday oo markaasuu sooba gaadhay ayaa ii warantay. Ibnatu Khaalidan horta magaceeda ama ayaa la ydhaha, ama amatun ama dee taasoo lafdigii amada oo kale. Way saxaabiyad yar bay ahayd oo wadanka Xabashiday ku dhalatay, laakiin halkaasaabay dee kusoo malaa dee waxaweyan kusoo kortay markii hore. Markii aabaheedii ay yimaadeen hooyadeedna dee waaba tan Rasuulka Ilaahay wax inoogaba warisay inoogana dabdisay, waayo aabaheed Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas, kolley ninkaa Saciid ibn Alcaas la yidhaha odayaashii Quraysheed iyo madaxdoodiina waa ahaa, bal waa nin Abu Uxayxa la odhanayo la yidhaha hadduu cumaamato malaa way ka haybaysan jireenba dee cidi cumaamadiisoo kale inay taa qaadata Qurayshi oo kale. Islaamkana waa soo gaadhay, waana dadkii dee ka soo horjeeday buu ahaa islaamnimo, waa nin reer Bani Umaye ah. Marka laba nina uu dhalay Khaalid iyo Camrin baa hore u islaamay. Khaalidkan baa isagu waa dadkii saabiqiinta ayuu ahaa, bal Abubakar iyo dabadooduun waa ragga iyo Zayd ibnu Xaarithata iyo waxaaba la yidhaha kii shanaad iyo waxyaalo iyo ayuu islaamay. Kolley waxaana la yidhaha ruyo uu arkay ayaa islaamkiisa ahayd oo isagoo wuxuu arkuu ku riyoodu naar korkeed taaganoo aabbihii doonayo inuu ku tuuro, Rasuulka Ilaahina markaa halkaa guntiga intuu ka qabtay ka badbaadiyey. Abubakar buu sheegu yihi waa Rasuul Ilaahay, dee u tago adigu sidiibuu kuba rumeeyey. Aabihina markuu tii maqlay reerkiibuu kaba gooyey, dee nafaqadiibuu ka gooyey, inamadiisiina wuxuu yihi halaba hadlin, dee laga baqan jirayna waaba adigu. Markii dambena dadkii ugu horreeya Xabasho tegay hijradii koobaad buu ahaa. Inantan iyabaa uguba dhalatay. Mar dambuu yimi isagu, waa isaga iyo Camrin, kolley nin kale oo saxaabi ayo Abaan la yidhaho, isagu dagaalkii Beder isagoo mushriga joogay kaas, laakiin waana ninkii maalintii Cuthmaan ibnu Cafaan Xudaybiya Rasuulka Ilaahay uu diray si uu risaaladiisa u gaadhsiiye Quraysh, ninkii magangeliyey buu ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan ee bal magantiisa uu kuba galay. Ninkaasna walaalay ahay ninkaasi, laakiin mar dambe uu islaamayoo bal waxa weeye markaa hore adigu ma islaamin. Bal waa laba nin oo bal ninkan iyo horta inantiisuna markaa waa saxaabiyad, way weynaato. Zubayr ibnu Cawaan baa guursaday. Markii dambena intay aada cimrigeedu u dheeraaday ayay dee Muuse uu laba kulmo. Bukhaari iyo Abu Daauud iyo Nasaa-i baa wax kaba wariya. Haddaba iyadu maxay tihi? Annaha samicat inabiya sala allahu caleyh wasalam, Rasuulka Ilaahay bay maqashay, walxaal huwa yatacawadu, isagoo magan gelaya, Ilaahay ka magan gelaya, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Dee baabkuna taasu inooguma baabaysnaa, laakiin maxaa meeshii jira? Xadiidka hore tacawud inooguma sugna, wuxunbaa inoogu sugan yahuudu tucadabu fii qubuuriha. Baabkiina wuxuu dhigtay baabu tacawudi min cadaabi alqabri. Kolleyna barhkood baa yidhi waxay kaba dhigeen si wuxuu xadiidkani baabkii hore kaba hadhay uu baabkii hore kaba mid ahaabay barhkood kaba dhigeen, laakiin inagoon waxba taa uba baahan. Waxa weeyaan dee Rasuulka Ilaahay markuu sheegay in dad lagu cadaabayo cadaabulqabri, qowmkaaba la cadaabayo, qayladoodii maqlay, waxaa ruuxu bal maalan uu maqlo qayladiisiyo dee taasi waxay keensanaysaa in Ilaahay la weydiisto inuu ruuxii kaa badbaadiyo, Ilaahay kaa magangeliyo. Marka waa jaanibka halka maxalushaahidku uu noqonayo. Xadaana Muslim bn Ibrahima qaala xadaana Hishaamu qaala xadaana Yaxya can Abi Salamata, Hishaamku waa dastawa yaxna waa ina Abi Kathiir, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, Rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa yadcuu mid ducaysta oo wuxuu ku ducaysan jiray, dee waana ina amray tan horeynu usoo maray amarkaas salaadeenna intaynaan ka bixinan ku ducaysanee, allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr. Waa tacliim uu ummadiisa bariyo irshaad iyo dee markaa isna cubuudiyada xaqeedna waa gudanayeybe. Ilaahay waxaan adigaan ku magangelaya cadaabulqabrigaan kaa magangelaya, wa min cadaabi annaar iyo cadaabka naareed, wa min fitnati almaxya, nolosha fitnadeeda, waa intaa la nool yahay oo dhan, iyo walmamaati, geerida fitnadeeda oo dee cadaabulqabrigu fitnadii Geeridu kaba bilmaama, ruuxii oo su-aashii kaba soo bixi waayo, qowlkii haabitka Ilaahay ku sugi waayo ayaaba cadaab kaba bilaabmaya. Bal waa taas. Ama waqtiyadaa dee sakaraadko khaatimadu kaba xumaato, mamaadkii laba raaciyana laguma fasir. Wa min fitnati lmasiixi dajaal, Masiixa dajaalka ah fitnadiisana Ilaah waan kaa magangelaya. Bal taasoo kolley axaadiidii waxay nooguma sugan isticaadadii ee salaada dhexdeed iyo waqtiyada kaleba in la badiyo. Baabkan xadiidku u dhigtay waa xadiid aynu malaa casharkii ka horreeyaba inooguma sugnaa. Waan laqbaynaya un markaas, bal waxaan yar eegayaa janais si uu habeenkaas laba casharoo dambe un inaga qaato kitaab uljanais. Baabu cadaab alqabri min alghiibati walbowl. Qabriga cadaabkiisu ama cadaabulqabri, qabriga cadaabkiisu, min alghiibati, xanta ayuu waxyaaluhu kaba yimaada iyo walbowl, kaadida, kaadi oo layska ilaalin waayo iyo xanta yaa waxyaalaha cadaabulqabriga sabab u noqda. Dee iyaga un kuma koobnee, laakiin asbaabihiisa ayay kuwaasi kaba mid yihiin. Xadaana Qutaybatu qaala xadaana Jariiru can ilacmashi can Mujaahidin can Daawusin qaala bnu Cabaasin radia allahu canhuma mara nabiyu sala allahu caleyh wasalam calaa qabrayni, laba qabri buu soo maray. Faqaala wuxuu uhi: inahumaa, labadan qabri waa cidda ku jirta, la yucadabaani, waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weyn waa hadday islahaan iska ilaaliya amase iyagu islahaayeen wax weyn laguma cadaabayo. Waaba kan yidhi rasuulka ilahi. Uma qaala: bala, may, waa dembi weyn Ilaahay agtiise, iyaga agtoodaanay dee dembi weyn ba aanu haysan. Ama axaduhumaa, midkood, fa kaana yascaa binamiimati, isku dir dadka uu isku diro ayuu la socon jiro oo dadku isku diri jiray. Wa ama axaduhumaa, ka kalena, fa kaana laa yastatiru min bowli, baadi kaadidiisa iskama asturi jirin, iskama ilaalin jirin weeye, iskama dhowri jirin kaadida. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas: uma akhada, wuxuu qaaday cuudan, cuud radban qoyan, fakasarahu bithnatayn, labuu u kala jebiyey. Uma harasa, waa ku taagay, kula waaxidin, mid kastoo minhumaa labadooda ka mida, calaa qabrin. Uma qaala wuxuu ihi: lacalahu yukhafafu canhuma, waxaa laga yaabaa in la fudaydiyo oo cadaabkan canhumaa labadooda, maa lam yaybasaa, labadan cuud haddaa intaanay engegin. Kolle xadiidku waati aynu xalayba soo marree, laakiin arrin baa jirta uuno yascaa binamiimati baa lafdiga xadiidku yahay. Tarjamadiina wuxuu yihi cadaabu lqabri min alghiiba, xan buu ka dhigay. Xantuna way ka khaasan tahay namiimadii, way ka duwan tahay oo dee waanay ka fasaad yar tahay. Xantii waa ruuxii oo wuxuu nacayo aad kuba sheegto, taas bay noqotaa. Amaa tani waa dadkii oo laysku diro oo bal matalan halkaa dhici kartaba bal in laysku dilo, xumaan kale ay kaba timaado. Namiimadu way ka fasaad badan tahay, marka kiibadu way kaba kooban tahay. Sheekhuna waa kan kaba dhigay, laakiin waxay leeyihiin kiibada iyo namiimadu way islaazimayaanoo namiimadii waxay kulansanaysaa laba xaalo. Mid weeyaane ruuxii kan la xamanayo ayaa hadalkiisii la qaadayaayo, waxaa loo geynayaa kii dee bal waxa weeyaan ila ladii iqtaabahu wey, oo imaka waxa weeyaan kii isagu xantay oo bal matalan adigu waa ku wax lagaba sheegay baa dee ruuxii kale hadalkii waa lagaba qaadaya. Kolley xani way meesha soo gelaysaa, ina ruuxii waxaanu jeclaysanahayn oonu isagu doonahayn ayaaba laga geeyey oo lagaba waramay. Arrinka labaadna muxuu noqonayaa? Waxa weeyaan dee ruuxan markaa wax laga soo naqlinayo waxaanu doonahayn baa laga sheegay. Jaanib kalena kii isagu dee waxayna kolley kan xan la qaadaya weeye oo layskuma dirayo oo wax jirayba kii bal matalan muqtaabka ahaana kalaamkiisii ama wax xamanayay waa la naqliyey oo waxaa loo naqlinayaa kii uu xamanaya. Laakiin bal haddaynaan taasi waa mid oo xantii way ka laazimaysaa, laakiin kolley dariiq baaba jiro, sheekhuna dahaare uu ku horreysiiyo xadiidka naftiisa alghiiba ay uguba soo arorto, waa dariiq uu ishaarayo. Ee bal waxay tahay intan kuma koobnee waxyaalihii cadaabulqabrigu kaba imanaya maxaa ka mid a? Kaadida oon layska hagaajin, dadkii oo layskuba diro iyo waxyaalahaas. Dee dunuub kalena kolley way keenaysaa. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam.